Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbi xaakinka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu kaga qayb galay ololaha xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, iyadoo maanta la galay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada dalka, islamarkaasina ay ahayd maalintii loo asteeyey xisbigaasi. Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu dhaliilay u soo jeediyey labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani.
Maanta ballanteennu waxa weeye maalinta codka oo aynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye, waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Udub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaamintiisuu ku meel maray. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyaa aasaasay iyo fagaryo rag mutacalimiinoo isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa, mabdii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u odeeyeen xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiya taasay wadaan. Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid 20kii sanaba waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna waa layli, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmatayna 10ka sano ahayd eenu 10na mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa. Ma hayo anugu, waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Mooji waxaad keeni doonto. Waxaan kusoo gabagabanayaa maanta hawl badan baa inoo taalla. Xisbiyada mucaaridka darato waxaanu ku heshiinay maalin dhaweyto inay maalina noqoto fagaarayaasha, maalina xisbiyada. Waxaa bedelay xisbiga UCID baa arrintaa cod ka keenay oo yidhi labada maalmoodba ha laga dhigay fagaarayaasha la tago. Taana waa yeelaynaa. Khamiistana waa inoo fagaarayaasha, kuwa waaweyn baynu tegaynaa. Waxaynu ku ballansannahay maanta reer Kulmiyo, waxaan idinka maganahay codkiina inaydaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu doorannay ee xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan, inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado oo horumar inoo gelin. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta dee ilan maanta waa maalin xisbiyo, koofiyadda guddoomiyahaan gashanayaae xisbiyada mucaaradka waa kaftamaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badowa oo madaxweyne badowa u taliya. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimada dhaqankayga baan u aqaanaa. Waxaana u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.